Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta, goob kasta iyo xarun kasta oo uu muuqayagu idinka soo gaadhayaba, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Akhyaartayada hawada nagala socotaay, qodobada iyo haldoorka wararkayaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal hambalyaha u diray wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay mideyntii wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta awgeed. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxay maanta xog waran ka dhageysteen xogayaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Odayaasha iyo cuqaasha koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa iyaguna maanta shaaciyeen islamarkaana ay soo bandhigeen mid ka mid a musharaxiinta uga qayb geli doona una tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland. Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey ansixintii guddida doorashooyinka Somaliland ee maalintii daraata ahayd ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkayaga caawa ugu waaweyn. Imanka iyo haatanna u diyaar garooba iyagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, iyadoo sidoo kale si cad oo badheera looga hor istaagay inuu munaasabadaasi ka qayb galo telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Waxaana ay arrintaasi kor usii qaadaysaa caburinta iyo cadaadiska ay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo hirgeliyey wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ah wasaarad howl ballaadhan oo haysa qaranka, balse howlahaasi ay yihiin kuwa wasaaraddu inta badan aanay fulinin. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay dhismahan cusub ee wasaaradda boosaha ee uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kana qabsoontay gudaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, ayaa waxaa si badheedha looga hor istaagay telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, oo ah TV-gii ugu horreeyey ee dalka laga hirgeliyo, muddo badanna kasoo qayb qaadanayay horumarka dalka iyo haykalka dowladnimo. Waxaana sidoo kale munaasabadan si cad looga hor istaagay laamo kale oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Mana aha markii ugu horreysay ee xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo ay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ka hor istaagto gudashada howlahooda shaqo, balse waa arrin la kowsatay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Silaanyo, sidoo kalena kor usii kacaysay bilihii ugu dambeeyey. Waxaana arrintani ay kor usii qaadaysaa caburinta iyo cadaadiska xooggan ay xukuumaddu ku haysa saxaafadda madaxa bannaan. Badiba telefishinada bulshada usoo bandhiga dhaliilaha xukuumadda iyo waaqiciga dhabta ah ee dalka ka jira, sidoo kalena aanay xukuumaddu ka dhex arkin danaheeda gaarka ah, ayaa waxay kusoo rogtaa cadaadis iyo caburin dadban, kaasi oo ay kaga hor istaagayso gudashada howlahooda shaqo ee uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland, kaasi oo dastuurka Somaliland dhigaya madax bannaanida iyo xorriyatul qowlka saxaafadda madaxa bannaan. Balse haddii ay arrintan sii socoto ayaa waxay hoos u dhigaysaa geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, iyadoo beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqal insaanku ay si weyn isha ugu hayaan xukuumadda Somaliland oo qabatintay caburinta iyo cadaadiska saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal hambalyaha u diray wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay mideyntii wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta awgeed. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil Salaan.
War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul ayaa waxa uu dhignaa war-saxaafadeedkaasi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu dhambaal hambalyo ah u diraya isku tagga Imaaraadka Carabta, isaga oo ku hadlaya magaciisa iyo ka shacbiga Somaliland meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida, sanad guurada 43aad ee kasoo wareegtay Ciid al Itixaad, midayntii Imaaraadka Carabta awgeed. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisaasi hambalyada ah u diraya madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Khaliif binu Sayid binu Suldaan Al Nahyan, shacbiga iskutagga Imaaraadka Carabta oo ah dal iyo dad aynu walaalanahay oo ay naga dhexayso xidhiir walaaltinimo oo qoto dheer leh. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu iskutagga Imaaraadka Carabta iyo madaxdiisa Alle uga baryayaa inuu sanadka sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo raynrayn. Saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxanaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Odayaasha iyo cuqaasha koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa iyaguna maanta shaaciyeen islamarkaana ay soo bandhigeen mid ka mid ah musharaxiinta uga qayb geli doona una tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadka soo socda. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo diyaariyey weriye Maxamed Ismaaciil Salaan.
Shir ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanada koonfurta ee caasimadda Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday in Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane uu u taagan yahay doorashada golaha wakiilada ee la filaya in 2015-ka ay ka qabsoonto dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay sheegeen in Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane uu yahay musharaxa keliya ee ay beesha iska soo dhex xushay, islamarkaasina u taagan jagadaasi. Wax kaloo odayaasha waxgaradka iyo cuqaashana ay ka hadleen shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Qoton oo ay sheegeen in shirkaasi uu ahaa mid loo midaysnaa, islamarkaasina qodobadii ka soo baxay loogu dhaqmi doono sida ay yihiin. Waxgaradka odayaasha iyo cuqaashaasi oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan walaalayaal ka sheekaynayaa, aan wax ka sheegayaa shirkii Qoton, siyaaradii aanu tagnay. Waxaanu ku tagnay khalaqad Ilaahay badiyey, waxaanay u dhacday si wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afkii suldaanka, waxaan idiin sheegayaa siyaaradaasu si macaan oo sharaf lay u dhacday. Waxa dhacay markaanu arrintii siyaasadda gallay, suldaanka iyo odayaasha beesha iyo cuqaasha Maxamed Daawuud, anigoo Cismaana, waxaan idiin sheegayaa waxaanu ku tagnay marka arrimaha siyaasadda la soo qaado, annagoo isku oggol oo shirkaga wada hadalay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane, suldaanka guudna uu saxeexay musharaxa beesha Maxamed Daawuud. Waxaa dhacday markaan sidaa ka sheekaynayo, koox yar oo samaysay xisaabaan la isla ogeyn ayaa telefishinada iyo tiifiyada ka soo daysay waxaan shirka Maxamed Daawud ku qabsoomin, suldaanka guud qaban. Inankaa 6 bilood buu Maxamed Daawud cid walba shirinayuu lahaa. Walaalayaal, waxaan u taaganahay musharax ayaan u taaganahay.
Oo ah egas xildhibaan Maxamed Cali Axmed, shirkan aanu ku taageerayno musharaxayaga horena musharaxa u ahaa, haddeerna ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Qaawane, waan ku taageersanahay. Shirkii Barwaaqa 2 ee aanu qabanay sidiisaan u taageersannahay, sababtoo ah Maxamed Daawuud taariikh buu leeyahay, ducayeelkii weeyaan. Wax iminkaan bilowna mahay oo wax noo soo socday 1959-kii baanu bilownay shirkaasi markaanu qodnay ceelkaa la qotan. Hase yeeshee intaa wuu noo soo taxnaay, wax iminkaanu bilownay ducadaasi maaha, dibna way u socon doontaa insha Allahu tacaala.
Caqlaamin Xasan Buxuul, waxaan idiin sheegayaa sidaa waxaa sheegay Cabdiraxmaan Cali Qaawane inuu musharaxa maanta aanu soo isku raacnay ee aanu dhammaantay isku raacnay uu yahay, suldaankiina uu bixiyey, suldaankuna uu ku dhawaaqay. Kadib waxa kasta ha dhacaan, annagu haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud Waxaanu isku raacsannahay oo aanu dooranay oo aanu soo saarnay shirkii Qoton Cabdiraxmaan Cali Qaawane.
Xafladdaannu halkan ku qabannay ummaddu way maqlaysay dadkii ka hadlay. Balliga Maxamed Daawud haddaannu ahay ubadkii Maxamed Daawud iyo beeli Maxamed Daawud, waxaannu u tagnay duco iyo siyaaro. Kolkii siyaaradiiyo ducadu noo dhammaatay, waxaa loo galay siyaasad, arrimo siyaasad ah.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta xog waran ka dhageysteen xogayaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga aalaaba nooga soo warrama aqalka guurtida Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Riiraash.
Galfadhigii 55aad ee ay maanta xildhibaanada golaha guurtidu yeesheen uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ay waxay mudanayaashu warbixin dheer kaga dhageysteen xogayaha guud ee guddida joogtada ee golaha guurtida Cabdinaasir Cabdi, taasi oo ku taxalluqda inta ay mudanayaasha aqalka guurtidu ay fasax ahaayeen, howlihii shaqo ay qabteen guddida joogtada ee golaha guurtidu iyo inta mas-uul ee hor yimid guddida joogtada ee golaha guurtida. Cabdinaasir Cabdi, xogayaha guddida joogtada ee golaha guurtida, oo arrimahaasi sharaxayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo ay waraysteen guddida joogtadu muddadii ay shaqaynayeen taliyaha ciidanka asluubta iyo madaxa xabsiyada Somaliland, hoggaanka xabsiyada, taasoo ay xog waraysigooda ku sheegeen in xabsiyada dalku ay yihiin xabsiyo dhismahooda qaar cusub iminka la sameeyey iyo qaar dhismayaashooda hore loo sameeyey, wakhtiyo kala duwanna la sameeyey, qaar hadda dayactir fara badan lagu sameeyey. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jirto culays saaran jeelashaa la sameeyey oo jeel kasta oo la sameeyo aan loo qorin tayradii ciidanka ahayd ee ku habboonayd jeelka inay maxaabiista ilaaliyaan. Waxaa kala badan mar kasta xabsiga inta ku xidhan ee maxaabiista iyo ciidanka ilaalinaya, taasina waa culays saaran ciidankii asluubta oo mar walba heegan ugu jira inay hawshaa gutaan. Tusaale ahaan, jeelka Hargeysa waxaa ku jira 695 maxbuus. Maalintaa tirakoobtii la siiyey aanu kormeerka soo samaynay, tira 95 maxbuus ayaa dulsaar ku ah. Waxaa kaloo culays ka saarayay, sida ay sheegay, inaanu jirin raashin loogu tala soo xidhay. Haddii la doono culays ay ku tahay in iloobay la siiyo raashin, sida sharciga maxbuuskana uu dhigayo. Maxbuuska waxaa loogu talagalay inuu raashin ku cuno meesha uu ku xidhayay. Miisaaniyaddana nooguma jirto ciidan asluub ahaan, sida uu sheegay, raashin maxaabiista la siiya. Hadday wax ku jiraan ay ku qoondaysan yihiinna, waxaa isdhaafsan qiimaha raashinkaa maanta uu ka maraya dalka waqtigii Somaliland la aasaasay loo sameeyey ciidanka qaranka. Taasina waa dhib jirta in culayskeeda la saaran oo u baahan waxna laga qabto, miisaaniyaddana loogu kabo, hadday tahay dhinaca gaadiidka, hadday tahay dhinaca shidaalka, hadday tahay dhinaca kordhinta ciidanka asluubta iyo hadday tahay raashinkaa loo samaynayo maxaabiistaba. Gebagabadii, guddida joogtadu waxa ay ka qayb galeen khilaafkii xalintii khilaafaadka ee golaha wakiilada dhexdiisa, taasoo ku keentay dalkeenna khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo jahoreer ku samaysmay bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba, horseedayna deganaansho la'aan iyo xasilooni. Tala ahaana guddidu waxay kusoo jeedinayaan inaan go'aankii ka soo baxay golaha guurtida wax waxyeelaya aanay ka hor iman golaha wakiiladu. Bulshadana waxay u soo jeediyeen dadweynaha reer Somaliland inaanay ku dhex milmin wax kastoo waxyeelaya nabadgelyadeenna iyo geedi socodka horumarkeenna dhinaca dhan walba. Guddidu waxay kaloo tale kusoo jeedinayaan bulshada Somaliland inay ka qayb qaadato dalkeenna guud ahaanba iyo hadday tahay caasimadaba. Waxaa kaloo guddidu tale kusoo jeedinaysaa in dadweynaheenu isticmaalaan cuntada dalka laga soo saaro si horumar loo gaadho. Wabilaahi towfiiq.
Isku soo wada dabokal, fadhigan ay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha guurtidu ayaa ahaa mid ay warbixin dheer kaga dhagaysanayeen xogayaha guddiga joogtada ee golaha guurtida, oo halkaasi warbixin dheer ka siiyey mudanayaasha golaha guurtida intii uu golaha guurtida fasaxaa iyo guddiga joogtada mas-uuliyiintii qaran ee hor yimid, sida wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo hor yimid guddiga joogtada oo xog waran ka siiyey howlaha uu qaranka u hayo. Cabdilaahi Riiraash, Somaliland Space Channel, xarunta aqalka golaha guurtida ee magaalada Hargeysa.
Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey ansixintii guddida doorashooyinka Somaliland ee ay maalintii daraata ahayd ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Midowda Yurub, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey ansixinta guddiga cusub ee doorashadu ay golaha wakiilada Somaliland Sabtidii toddobaadkani cod aqlabiyada ku meelmariyeen 7 xubnood.
Ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya, Michael Fernando, ayaa qoraal kooban uu geliyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Midowda Yurub taageeri doono guddiga cusub ee doorashooyinka. Soo dhoweynta ansixinta guddiga cusub ee doorashooyinka Somalilan, Midowda Yurub wuxuu u taageeri doonaa guddiga cusub ee doorashada, hay-adda ugu muhiimsan qabashada doorashada 2015, ayaa uu yidhi ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa si weyn dabada uga riixaysay in la meelmariyo guddiga cusub ee doorashooyinka qaranka, waxaanay ansixinta guddigan cusub ku xidheen dardargelinta deeqaha howlaha doorashooyinka oo ay ugu horreyso bilowga diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muhiim u ah in doorasho xor iyo xalaalay ay ka qabsanto gebi ahaanba geyiga Somalilan. Dhanka kale, xisbiyada mucaaridka ayaa iyagu dhankooda aaminsan inaanay xukuumaddu daacad ka ahayn doorasho waddankani ka qabsoonta bisha Juun ee sanadka soo socda ee 2015, halka uu madaxweyne Siilaanyana dhowr goor caddeeyey in doorashooyinka uu ku qaban doono wakhtigii loogu talagalay, isaga oo dhowr munaasabadood ka ballan qaaday inaan maalin loogu dari doonin wakhtigii loo doortay hogaaminta waddanka oo ku eg bisha Juun ee sanadka fooda inagu soo haya. Waxa laakiin ay bulshada Somalilan isha ku haysaa sida uu madaxweyne Siilaanyo uga dhabayn doono ballanqaadkiisaasi ah in doorashooyinka uu ku qaban doono wakhtigii loogu talagalay oo aanu muddo kordhin dalban doonin, iyadoo ay shacabku ka dheragsan yihiin islamarkaasna ay maanka ku hayaan sidii adkeed ee aalaaba madaxweyne Siilaanyo uu uga hor iman jiray wakhtigii uu mucaaridka ahaa muddo kordhintii uu dalban jiray madaxweynihii wakhtigaasi talada hayay. Balse haddii ay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay, ayaa waxa uu madaxweyne Siilaanyo uu baal dahaba ka geli doonaa gebi ahaanba geeska Afrika.
Khiyaartayda hawada nagala socotaay, halkaad warkaasi ka dheehanaysaan waa muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somalilan Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne Obama ayaa ku baaqay in sare loo qaado kaamirooyinka lagu xidho jidhka askarta ka midka ah booliiska Maraykanka, taas oo daba socota dilkii wiil aan hubaysnayn oo madow ahaa oo lagu toogtay deegaanka St Louis ee duleedka Ferguson. Hadalkan ayaa imanaya xilli uu la kulmay hogaamiyeyaasha ururka xuquuqda dadka, taas oo daba socota dibadbax rabshado sababay oo ka dhashay go'aankii ahaa in aan la dacweyn karin askarigii dilka geystay ee caddaanka ahaa. Master Obama ayaa sheegaya inuu doonayo lacag gaadhaysa $75 milyan oo lagu bixiyo kaamirooyinka yaryar ee lagu xidho dharka askarta, ayna xidhaan kaamirooyinkaasi marka ay shaqada ku jiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya in 3 sano lagu dhiso barnaamij kalsooni dhex dhigi kara booliiska iyo dadka rayidka ah, taasoo ku baxaysa lacag gaadhaysa $263 milyan.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta qaayaha iyo sharaftaba naga mudan ee hawada sida tooskaa noogala socdo, wakhti xaadirkan waxaa intaasi nagaga dhan war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee muqbaahiyaha taariikhda fog ee Somalilan Space Channel. Anigii asxaabtii kale igala qayb qaadatay tabinta, farsamaynta, baahinta iyo habeynta warkuba, waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.